Waxaa waaye xaafadan dhibaato weyn aan ku qabnay luqluqmankan iyo meelaha dhan. Waxaa waaye amniga haddii la saxayna waa ila shaqaynaynaa.
Waa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee degmada Kaaraan, kaa oo lagu baadigoobayo rag burcad ah oo dhac u geysan jiray shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan. Waxaana howlgalkan horkacayay taliyaha saldhigga degmada Kaaraan, Gaashaanle Salaad Caraale Cali, taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Kaaraan, laba xidigle Daa'uud Dalmar Axmed, taliyaha howlgallada degmada Kaaraan, xidigle Jeella Xasan Maxamuud, iyo taliyaha nabad sugidda degmada Kaaraan. Sidoo kale howlgalkan ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha amniga degmada Kaaraan, Mudane Daaha Maxamed Yuusuf, iyo qaar ka mid ah gudoomiye waaxeedyada degmada Kaaraan oo ugu horeeyo gudoomiyaha waaxda Nageyle, Mudane Xasan Maxamuud Cosobow. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha amniga degmada Kaaraan, Mudane Daaha Maxamed Yuusuf.
Waxaan halkan u imaanay inaan ka wada shaqayno xaaladda jirta ee amniga degmada Kaaraan. Waxay ahayd degmooyinka ugu nabadda fiican, degmooyinka lagu soo hiran kara waa ahayd, laakiin hadda waxay keentay baqdin iyo cabsi in markii la dhaho habeenkii Kaaraan, mootooyinkii iyo baabuurtii iyo gawaarida markii Kaaraana u soconnaa inay cabsi dareemaan. Waxa keenayana waxay tahay yacni idinkoo samaynayo wada shaqayn xumo. Waxaan u baahannahnay idinkoo idin kaashanayna, wax dhibaato ma jiro. Dhallinyaraa tihiin, dad oo malaa'iga idinkuma dhex jiraan. Waxaan rabnaa qalad weliba oo dhaca iyo qof weliba oo taleefon dhacaayo iyo qof qof dhibaataynayo markaa aragtaan inaad laamaha amniga aad ku soo sugtaan.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Kaaraan, laba xidigle Daa'uud Dalmar Axmed. Waxa uuna bulshada degmada Kaaraan ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha kala duwan ee amniga degmada Kaaraan. Waxa uuna fariin u diray dhalinyarada degmada Kaaraan ee la baxay ciyaal weero, kuwa oo maalmihii dambe dhibaato badan ku hayay shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan.
Dhalinyarada waa ogtihiin, wadankan waxaa tihiin ragga naga bedeli lahay berri. Waxaa haddii la isla shaqeyna wax socaaya ma leh. Waa ogtihiin meeshaan falalkeeda waa bateen dhibaato. Ha la ogaado wixii hadda ka dambeeyo qofkii lagu qabto ayadoo qarra amba tooshashka iyo weerada iyo ku dhex jirto. Wixii hadda ka dambeeyo qofkii la qabto ayadoo ku jirto weero, sharcigaa la horgeeyaa. Amniga waxaa waa hadda adiga nala shaqeyna, annaga waxba qaban ma karno. Waxaana dhibaya adigana waa ku dhibayaan. Hataa adiga soo sheegin sida lagu qabto ma fududo. Wixii hadda ka dambeeyo saad u ballan qaateen, ballantaas ha naqato. Lambarka gaaban oo 991 aa waci kartiin. Ma naga ballan qaateen inaa caawa kadib laysla shaqeeyayo? Mana ballan qaateen? Waa mahadsantihiin. Annagana waxaa nuga og tihiin waxa aanu soo gudbisin inaan wax ka qabanno.
Ugu dambeyn waxaa dareenkooda nala wadaagay qaar ka mid ah bulshada degmada Kaaraan, kuwa oo si weyn u soo dhoweeyey howlgalladan lagu xaqiijinayo amniga degmada Kaaraan.
Magacayga Abuukar Maxamed Cumar la yidhahdaa. Aadaan ugu faraxsanna, aad iyo aadaan ugu faraxsanna. Waxaan jeclaan lahayn weliba in si saa'ida loo daa'imo, waayo waxaa waaye xaafadan dhibaato weyn aan ku qabnay luqluqmankan iyo meelaha dhan. Waxaa waaye amniga haddii la saxayna waa ila shaqaynaynaa, maalin iyo habeenba waa ila shaqaynaynaa. Shaqadiina siday u wada socotana waa ku farxana caawa. Farxaddayna lama soo koobi karno, shucuurtayna aad iyo aad u kacsantahay caawa, waayo waxaa waaye amniga wixii lagu saxayo waa inaan idila shaqaynaa, annagana idinkuna aad nala shaqaysiin. Waxaan u dirayaa caawa waan aragnaa saan u faraxnay iyo say wax yihiin iyo say indhaha say qaabku yahay. Wixii ka dambeeyana in naloo daa'imo. Gurigeena haddaan ka soo baxno ee masaajidka aan u soo soconno, taleefon ma wato hadda. Waxa ii diidana waxay yihiin ma soo qaadan karo, guridiya layga hor imaana, guridiya laygu qabsanaa.
Aniga waxaa la yidhi Abuukar Maxamuud. Aniga horta maamulka cawada warkaad wadin waa ila fiican yahay. Waxaa kaloo jirta unuka ciyaal weero waana dhibtay beledka habeenkii laga soo orodheega haddii la gaari laga soo hoyaadi ma karo, waana dhibtay. Inta haddaan nimaadno burkaanaan deganeed jayga haddaan nimaado ee casha kasoo doonano ee guryuhu hoyaadi karno waana dhibtay. Kaara haddii laga yimaado waana dhibtay. In fal laga qabto waa rabnaa. Warkuna maasuu joogaa. Dalkaa wadin waana la fiican yihiin inaad saan ku socotiin oo uu ciyaal weeraa oo ummadda oo muslimiinka dhibaayo in la qabto iyo wixii tuuga in la qabto diyaara un waan jecelna unuku waa rabnaa. Canugii lasoo qabto ciyaal weerahooda $1000 in lagu xiraa raba seer bannaan. Haddii kaleetood canugu dhibkaas geysto oo lasoo qabto $1000 ha lagu xiro. Hadduu uu badar u geysana cidda iskale u geysayso badar.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan Macalimow, Sahan TV, Muqdisho.